Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa ka jawaabay eeda ay u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shiikh guddida gacanta ku haysta dhismaha jaamacadda Shiikh, sheegeen inay dhismihii jaamacadda istaajiyeen guddidaasi. Gudoomiyaha oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay.
Horta reer Sheekh hadday hadleen, waxaan jeclaan lahaa iyagoo lacag bixiyey inay hadlaan oo jaamacaddii wax ku darsaday. Su-aashu waxa weye, jaamacadda ayaa dhisaayey? Iyagaa laga rabay inay dhisaan, lacagta iyagaa laga rabaa. Kuwa hadlaya laftooda lacagta laga rabaa. Guddi inay gacanta ku haysana waa mid jirta. Guddida anugu xubin ka mida baan ahay. Cismaan Xaashi ninka la yidhahdo ayaa guddoomiyaha guddida, Ibraahim Geeye ninka la yidhahdana waa guddoomiye ku-xigeen. Xogeeye waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda balaaninka. Iskudubaridaha koowaadee taladu ka soo godaana waxa weeye wasiirka maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire. Dhinaca kalena maamulkii degmada anigaa kaga jira. Waxaa kaloo ku jirta Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan oo xildhibaanad halkan ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta kalena waa ganacsato. Jaamacaddu dhismo uun la taagi maayo, intoo lacag lasoo qaado dhismo uun la taagi maayo. Waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo. Horta marka hore iyada lafteeda la sharciyeeyo, oo in jaamacad la dhiso la iskama dhisay, waa in la ogolaadaa. Sharci baa waddanka u yaalla heer qarana. Kaa marka la helo, wixii lacag soo ururta ama dawlad ha ka timaado ama ganacsato ha ka timaado, account baa loo furayaa. Waa hawl yar maaha. Jaamacadda waxaa lagu qiyaasayaa in lacag 5 milyan ama 6 milyan oo dollari ay gasho, balse maaha lacag intoo lasoo qaado derbi un la dhisayo maaha. Sharciyadii baa loo sameynayaa, waa lagu guda jiraa. Sharciyadaasi way noocyo badan tahay. Mid waa tii jaamacadda ku samaysmi lahayd, mid waa tii guddidan jaamacadda maamulaysaa sharcigay laftoodu isku maamul lahayn ku kala dambeyn lahaayeen ayaa isaguna ka mid ah oo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.